Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Chapterka labaad mathematics, fasalka form 3, grade 11, ee cashirkiisa labaad ee chapterka matrixka ayuu inoo maray. Waxaa la soo qaaday cashir koowaad oo kaga soo hadalnay introduction to matrix iyo qeybaha matrixka loo qeybiyo, order of matrixka noocoo noqonayo. Cashirkan kii ka horreeyey hadaad doonto waxaad dib ugu laaban kartaa cashiradeeni hore usoo qaadanay cashirka koowaad inuu ahaa. Chapterkan ama cashirka labaad waxaan ku baran doonaa transpose matrix oo la yidhaahdo isweydaarta matrixka, qaabka la iskugu weydaarinayo. In any matrix A of orderkiisa uu yahay m lagu dhuftay n, if we replace, haddii aan bedelo rowska aan u bedelo column ama columnka aan row u bedelo in the same order, laakiin waxaa shardi ah orderkooda uu isku mid yahay, then we will get a matrix of order n times n. Waxaan helaynaa marka matrix lagu magacaabo n u dhuftay m oo ah, that's called transpose of matrix A. We do not by, waxaa loo soo gaabiyaa marka A transpose. A transpose marka waxaa lahaa in matrixkii las dhaafsiyo, waxaa lahahdaa transpose matrix. In any matrix ka A lagu dhuftay orderkiisu yahay m times n, haddii aan bedelno macnaha rowta column ama columnkii aan row ka dhigno, waxaa la dhahaa marka oo laakiin orderkan uu saman yahay, wuxuu noqon doonaa n lagu dhuftay m, oo nt inay noo soo hormarto, mt inoo dambeyso. Kaas waxaa la transpose matrix. Waxaan loo soo gaabiyaa a t a power t oo u taagan marka a transpose. Tusaalehe qaacidada isticmaal maxaa waa? If haddii a g i g i ama i g, then transpose matrix a hadda intaa la mid tahay, macna transpose matrix wuxuu noqon doonaa g i, g daa soo hormaraysa, i da dambeynaysa, waxay la mid tahay marka a haddii waayo oo dib loo soo celiyo. Haddii dib loo celiyo, waxaa soo baxaysa marka asalkii inuu noqdo, marka asalkii inuu u noqdo ayaa inoo soo baxaysa. Notes waxaad ogaataa, notes waxaa ogaataa marka, notes waxaa ogaataa, notes waxaad ogaataa, notes waxaad ogaataa that replacing a column by row, in columnka loo bedelo row, is the same replacing by the row of column, oo columnka row loo celiyo, macnaa asalka u laabana. Tusaale marka doonaa, sababka koowaad, find transpose matrix of each of matrixka soo socda. Orderkiisana waxaa waa laga rabaa mat kasta marka oo ilaa iyo c camal aan qaadan doonaa. Waa kana marka haddii a intaa ay la mid tahay, transpose matrix ka soo xir marka. Maxaa transpose matrix? Maxaa rowgi ah marka? This is the row. Rowgaa soo hormarayna columnka marka waxaa leenahay marka waa kaasa ma jeedaa? Rowgaa soo hormarayna marka, rowgaa jiifa, rowgaa soo hormarayna, columnkaa saajinayna. Marka waxaa leenahay marka qaabkaas isku bedela oo lagala jeedo marka macnaheeda haddii tafsiir laga bixiyo ama la fududeeyo, this is the row, kana waa rowgii, kana waa row kalamaho, kana waa column, kana waa column, kana waa column. Hadda marka columnkaas soo horeeya ayaa waxaan ku sameynaa transpose inaan ku sameyno oo ah waxaa qoraynaa two two, maxaa ku xig rowga? Three three, maxaa ku xig rowga? Zero. Macnaha rowgii waxaan ka dhiganaa column marka ay ka maxaa row ma helo masaajid marka minus one, maxaa halkaas five, kan kale maxaa waaye? Six. Macnaha rowgii ayaa waxaan ka dhigaynaa column, macnaha that's called marka transpose matrix. Haddaan dib u celino kiyaa soo baxayo. B waxaa leh hadda waxay sana fiiri column find b transpose. Ka markaa rabna inaan sameeyo marka waxaa sameynaa kana bedela, waxaa leenahay marka sagaal columnka row ka dhigaa marka minus two four, columnkii waxaa ka dhigaa row. This is halkaasa b transpose wuxuu la mid yahay nine minus two four. Marka haddii row aa haysatid, waxaa ka dhigaysaa column, column haddaa haysatid row aa ka dhigaysaa. Kii waxaa anagoo haysani column ee row column aa ka dhigay, column haysana row u bedel marka. That's marka waxaa waaye transpose matrix, that's called transpose matrix. C marka waxaa u dhahay marka waxaa haysanaa marka four minus one two, waxaa haystaa marka waxaa laga rabaa C transpose. Hadda waxaa haysanaa marka column, waxaa haysanaa column afar, row haysanaa, column aa laga rabaa, macnaa z four minus one two. Taas marka transpose matrixkan waa kana marka fiiri, four minus one two. Marka haddii aad haysato row, waxaa ka dhigaysaa marka row ka dhig column ka dhig, haddii column haysata ka dhig. Marka d waxaa haysanaa intan, waxaa haysanaa marka fiiri, row iyo waxaa isku jiraa column, waa bedelina. Marka waxaa leenahay maxaa column ah, maxaa row ah? This is the row, rowskaa soo hormaraya marka, rowskaa soo hormaraya. Waxaa leenahay marka five minus seven waa rowgii oo column laga dhigay.
Four iyo nine column ahayd, row waa ka dhigtay. Marka column ahayd, row waa ka dhigtay. Waxaa leenahay marka waa D transpose. Waxaa leenahay D transpose. This waa kaas. Marka D transpose waa D-da oo isweedaara lagu sameeyey. Okay, E-da marka waa tana macnaa solutionka wataa. Kan waxaa waa fiiri, kana waxaa waa row nine, kana waa row row row. Soo marka waxaa leenahay nine four minus three. Kan labaad rowgan kale asin stage column ka dhig two three zero. Column saddexaad, rowga saddexaad column ka dhig five stage, macnaa column stage labaad seven minus four. Marka bracket ku xir oo ah inta badan matrix loo yaqaano marka opening and closing brackets inuu leeyahay, marka bracket fur iyo mid xiran. Okay, right transpose of the matrix. Marka ee kanoo kale eega marka transposekiisa aa lagu siiyo waxaa u kaasa marka oo soo baxa isaga kii hadda dib u celisan oo isku mid zero zero labaad. Kana fiir, waxaa marka one zero, rowga marka one zero zero. Haddana kan waxaa waa row y, column ka dhig zero one zero. Kan haddana stage marka waa zero zero one. Kan saasa kusoo baxa. Marka kana sina waa lamido ee intaan haystaa waa boqorka kasoo jarnay, intaan haystaa kan hoy. Marka kan stage t four three qaabkaas ku xigan four two one eight one zero minus three three five minus two. Haddii dib loo celiyo marka transposeka asalkiisu celi, marka kii hore soo baxaa laga rabaa, saas laga wada. Marka a transpose oo transpose macnaha waxaa laga wadaa a transpose-ka waxaa ku sameynaysaa transpose. Marka transpose ku samey, kii hore asala soo baxa, kana soo laabanay, waa kana soo laab ujeedado. Marka kaasuu ka hadlaa exercisekaas. Marka waxaa waaye oo wuxuu ku saabsan yahay transpose matrixka inaad soo qorto. Ciwaan kaloo muhiim waxaan qaadanayna equality of two matrixka. Isleegta laba matrix ayaa waxaan qaadanaynaa. Marka laba matrix la eg yihiin, marka muhiimada gaara oo hadda saa inuu leeyahay waxaa waaye ina aada ogaano qaabka wax loo xalinayo. If the two matrices, laba matrix A and B, are said to be, waxaa dhihi karaa, equal, kuwa isku mid ah, if and only if, haddii un, they have leeyihiin same order, orderkooda isku mid yahay, and their correspondent elements are equal, waxyaabaha correspondent elements iyaga isku mid yihiina uu yahay kuwa isku mid ah. Tusaale ahaan oo kale, orderkiisa waa two times two matrix, kan waa inuu noqdaa two times two matrix. Sidaa daraaddeed marka A waxay leegtahay E, B waxay leegtahay F, C waxay leegtahay G, D waxay leegtahay H. Waa kaasa. Marka A is equal to E, B is equal to F, C is equal to G, D is equal to H. Marka qaabka uu isku eeg yahay waxaa lahdaa equality of matrix. Tusaale marka waxaa u dhahay find the, waxaa soo sheega marka qiimaha find the value of, qiimayaasha soo helo. Marka qiimaha waxaa laga rabaa x iyo y iyo z haddii markaa matrixkan aan haysto. Okay, solution. Marka waxaa leenahay marka inta markaa fiirino z waxaa ugu jira marka one. Waxaa leenahay marka z keena wuxuu la mid yahay minus one. Marka labada waana correspondent waa isku mid yahay, marka zero zero, marka z to minus one. Marka waxaa kaloo meesha ku jirta, meesha waxaa haysanaa afar, inta waxaa haysanaa afar ujeeda kuwa waxaa wata. Marka horta waxaa ladaa same order miya? Orderka isku mid yahay waxaa ka shaqeyn hadduu isku mid yahay marka way shaqeyn karta. Seven kan waxaa haysanaa seven. Marka si y loo soo saaro waxaa leenahay marka two y minus three is equal to, meesha waxaa ugu aadan y, marka y groupkana ku jirta, inta waxaa ugu aadan seven. Waxaa leenahay marka two y waxay la mid tahay seven. Markaa three gurid wuxuu qaadanaa positive. Two y waxay la mid tahay marka three markaa seven ku daro waa 10. Inta waxaa u qaybinaysaa two, inta waxaa u qaybinaysaa two. Sidaa daraaddeed marka y waxay la mid tahay five. Inta two two u qayb isla baxeen, y soo haraysa 10 markaa lagu qayb waxaa waaye shan. Waxaa ii soo hartay markaa x kasta usoo helo, waxaa leenahay x plus five is equal to, markaa x ka waxaa inta ugu jira ugu aadan waa two. Marka si aan helaa qiimaha x waxaa leenahay x is equal to wuxuu la mid yahay two, five ka wareed wuxuu qaadanaa minus x kiiga is equal to, marka labada kaleeta waxaa soo baxaysa three, numberkina calaamadiisa waa minus three. Halkaas marka y ama z is equal to minus one, x ka waa minus three, y waxaa la mid tahay five. Intaa marka waa soo saarnay. Markaa fiirno marka equationkeena qaabkaas ku socona. Example labaad, find the value of a, b, c and d haddii a Intaan haysato a iyo b iyo c ayaa qiimahoodii laga rabo. Horta waxaa leedahay marka 2a waxaa ku aadan 4, 3b waxaa ku aadan 6, 4c waxaa ku aadan 12, 5d waxaa ku aadan. Waxaa leedahay marka 2a is equal to, waxay la mid tahay, a maxaa ku aadan 4. Meesha war horgalaha a u qeybi si aan qiimaha sax u two iyo two isla baxay, waxaa soo haray a. A is equal to marka four markaa laba qeybi waxay la mid tahay labo. Waxay soo haray 3b is equal to six. Meel walba marka si horgalaha b u qeybi waa three, intan waxaa u qaybinaya three, three, three. Markaas la bixi, waxaa soo haraysa b. B inay la mid tahay two. Waxaa ii saaray 4c is equal to 12. 4c marka waxay la mid tahay 12. Meel marka horgalaha sida oo fourta u qeybi, intana afar u qeybi, waxaa leenahay intana four u qeybi, fourtan iyo fourtaas la bixi, c waxay la mid tahay 12 markaas saddex u qeybi waxay noqonaysaa 12 marka afar qeybi waxay noqonaysaa three. Waxay saaray 5d inay la mid tahay 20, 5d inay la mid tahay 20. Meel walba waxaa u qaybinaya marka horgalaha d, intana shan u qeybi, intana shan u qeybi, shantaa iyo shantaas la bixi, d waxay la mid tahay 20. Markaa u qaybinay shan waxaa soo baxay four. 20-kaa shan u qaybi waxaa noo soo baxay four. Marka qaabkaasaa marka waxaa leedaha equality-ga qaabka loo xisaabinayo. Waa kasta jawaab saxda marka waxaa soo baxaysa a waa two, b na waa two, c na waa three, d na waa four. Marka waa kaasa qaabka lagu soo saaray. Haddii wax ka soo adkaadeen waa soo celinaysaa insha Allahu tacaala. Example saddexaad, qiimaha y iyo z iyo malaaya nala weydiye markaas y waxaa leedahay w, x, y, z haddii qiimayaasha noo hayso. Marka waxaa soo qaadanay qaybta la yidhaahdo qaabka la isugu daro oo ahayd matrixka ama qaabka loo kala jaraa. U malaynaya inuu cashar saddexaad noqonayo, laakiin aan iska ogaano. Waxaa sameynaynaa kow labada matrix ee meesha yaal inaan kala jarno, kadib aan hal qiimo kasoo saarno oo dhahno intaan waxay la mid tahay intaan. Marka si qiimaha value meesha ugu saarno waxay noqonaysaa marka, okay, waxaa dhahdaa marka 20 waxaa ka jirtaa labo waa 18. Simple. 15 waxaa ku aadan sideed, 15 sideed ka jir waxaa waaye waa toddoba. 35 waxaa ka jirtaa lix waa 29. 15 waxaa ka jirtaa afar waa 11, 11. Intaana waxay ila mid tahay. Marka waxaa aad ugu daraasin doonaa daalibmu qaybta cashirka saddexaad w, x, y, z. Mid kasta hadda correspondent maxaan ku ah oo waxay la mid tahay anoo dhahay marka w, x, y, z ayaa waxay ila mid tahay 18, 7, 29, 11. Anoo dhahay la mid tahay, anoo sidan dhahay ayay la mid tahay. Marka waxaa leenahay w marka wuxuu la mid yahay, waa kaasa, w wuxuu la mid yahay 18. Marka okay, x waxaa ku aadan uu la mid ah, markaasaa u fiirso maca correspondent sida ku ah toddoba correspondent ku ah. Y markaa fiirin waxaa correspondent ku ah 29. Haddaan ka fiirino waa kana 29, waa haddaan inta fiirino waa 29. Okay, z ii soo haray. Z waxaa correspondent ku ah 11 soo haray. Marka correspondentgana u fiirsaa laga rabaa waa kaasa 18, 29, 7 iyo 11. Marka cashirkan cashirkii labaad ayuu noo ahaa. Waxaa la soconaysaa qaybta saddexaad ama cashirka saddexaad. Waxaa mar walba soo jeedinaya aniga ustaad Klinika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.